Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena xiisaha. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qaybtii labaad ee qisadii la magac baxday Yeyga Cawirnaa. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyay muuqaalka. Qisadii hore khalad yar baa ku jiray. Meeshan adeerka isticmaalay waa eedo, eeda misna weeye. Yacni meeshan adeerka cabsida badnaa kaga sheekeynayay eeda weeye. Qisadan ayay kusoo saxeen. Marka waxay noogu joogtay qeybta hore markay israaceen afarta wiil iyo eedadood ayagoo raadinaya yeygii cawirnaa. Qisadanna waxaa nooga sheekeynayay Daafir. Daafir waxa uu yidhi: markaan israacnay aniga, eedamisna, Camaar, Siciid iyo Maasim, sidaan u soconnay annagoo rabno inaan aragno yeyga cawirnaa, waxaan galnay meel mugdi ah oo kaymo isku jiraan. Annagu waan garinaynaa wakhtigaa, waan cabsanaynaa. Hal mar meesha waxaa ka soo baxay bahal aad u cabsi badan, aad u malaysid indhihiisa inay iftiimayaan. Markaa eedamisna tooshka ayay shiday, khashaafad weyn ay wadatay. Khashaafaddii markay saa u ifisay, layrkii ay ifisay, waxaan ka dhex aragnay layaabkiisa ma malaynaysid. Waa yey aad u weynaaday, indhihiisa cabsida ka muuqata, miciyaha sida usoo taagayo. Hal mar ayuu wuxuu noogu soo booday sidii xayawaan doonaya dhammaanta inuu cirib tiro. Kan xayawaan oo keliya ma ahayn, maba ahaynba xayawaan dabiici ah, xayawaan dad cuno bala'a buu ekaa. Sidaa darteed annagii dhan waa gariirnay, waxaan bilownay inaan qaylino, laakiin eedamisna ma jexjexayn. Markiiba qorigeeda ayay goongoraysatay, rasaas ayay digada kaga dhigtay, midig iyo bidax ayay kaga keentay. Kadibna yeyga cawirnaa meeshuu iskaga cararay, dhirta ayuu dhex galay, ma garanayna halkuu aaday. Laakiin eedo si xanaaq leh ayay noo soo eegtay annaga. Waxay tihi: maxaa inagu dhacay? Hub ayaad wadataan, maxaad hubka ugu ridi weydeen? Carruuray, ma taqaaniin miyaa sida hubka loo rido? Kani waa xayawaan aad u halis badan, dhammaantiinba wuu inalayn lahaa. Aniga keligeyna awood uma laha inaan inaga difaaco, laakiin xabadaha hadduun dhawaaqooda ka cabsan lahayn maanta wuu inalayn lahaa. Waxaan u malaynayay inaad tihiin rag garanaya sida hubka loo rido, laakiin maba taqaaniin, waa iska sigadataan. Idinka ciyaal tabar ayaad u baahan tihiin, ina soo bixiya. Kadib guriga ayay dib noogu soo celisay. Marka aan guriga nimi, waxay tiri: qof walbe hubkiisaa soo qaato, laakiin annaga hal qori ayaan wadanaa, qorigaasna Camaar ayaa wataa. Waxay tiri: dhib ma leh, hub haddii iidan wadan aniga ina siinaya. Hub ayay noo keentay, afar qori ayay noo dhiibtay. Waxay tiri: dhegaysta, yeygaas indhihiisa waad u jeedin soo maahan? Haa, aad buu cabsi badnaa ayaan ku niri. Waxay tiri: eygaas waa khatar, maadaama annagu weerar ku qaadnay, hubaal weerar ayuu nagu soo qaadayaa, wuu inana baabi'inayaa halkan intuu yimaado. Laakiin intuuna dhibaato noo geysan oonan weerar nagu soo qaadin, carruuray, waxaa loo baahan yahay inaan annagu ka hortagno, aan dilno yeygaas, yeygaas cawiran ee tuulada dhibay. Waayahay ayaan ku niri, diyaar baa nahee, maxaan samaynaa? Waxay tiri: dhegaysta, tababar ayaad maraysaan, waxaan rabaa waxaan anigu sameeyo inaad iga daba samaysaan. Waxayna barayaa sida shiishka loo rido. Waayahay baan ku niri. Markaa waxay bilowday in bahal shiishka lagu barto ay noo keento. Meel fog ayay bahashi geysay oo tallaabooyin noo jirta. Markay meel fog geysay, meesha xoobaa kor ayay u qaaday oo meel yaro sare ayay saartay. Kadibna waxay tiri: haye carruuray, qof walbe waxa uu leeyahay laba jaanis, laba xabadood ka badan inuu khasaariyo lama rabo. Labada xabadood waxaa la rabaa xabad ka mid ah in meesha targetka ah ama shiishka loogu talagalay uu la helo. Waayahay baan nidhi. Markaa waxay tiri: haye, qorihiina diyaarsada, goongoraysta. Waan goongoraysanay. Qofkii ugu horreeyey oo bilaabay Siciid ayuu ahaa. Siciid wuxuu bilaabay inuu targetka si fiican u eego. Xabaddii koowaad ayuu ku riday, laakiin xabaddii koowaad way dayacantay oo meeshii way dhaaftay. Haddana xabaddii labaad ayuu goongoraystay, xabaddii labaad ayuu ku riday. Nasiib wanaag, xabaddii labaad hadafka ayuu la helay. Markaas Siciid sidaa ayuu ku guulaystay. Haye wiiloo ka soo baxayay tiri, adiga waad guulaysatay. Marka qofka labaad oo ku xiga waa Maasim. Maasim qorigiisa ayuu raacsaday. Waxa uu bilaabay xabaddii koowaad inuu rido, laakiin xabaddii koowaad wuu dayacay, way dhaaftay meeshii, meel ku dhow shiishka ayay ku dhacday. Xabaddii labaad ayuu raacsaday, haddana wuu riday, waxay ku dhacday meel ku dhow Targetka ama shiishkii meeshii loogu talagalay. Marka qofka ku xiga waa Camaar. Camaar waa qof xoogan, waa qofka noogu weyn, sidoo kale isagu u yaqaanaa sida hubka loo rido. Camaar ayaa igu yidhi, "Idhegayso, waan ogahay adiga Daafir oo si fiican uma taqaanid hubka sida loo rido, laakiin markaad ridaysid indhahaaga targetka saar, meesha loogu talagalay xabadda in lagu dhufto indhahaaga ku eeg, ha cabsanin, ha jaraynin, gacantaada adoona ka jaraysiinin xabadda rid." Waayahay baan ku idhi Camaarow. Camaar markaa wuxuu bilaabay in uu isagu targetka eegto. Xabaddii koowaad ayuu riday, meeshii shiishka loogu talagalay barti ayay ku dhacday. Haddana tii labaad ayuu riday, barti ayay ku dhacday. Markaa eedamisna way faraxday, "U sacabiya," bay tiri. Waan u sacabinay. "Haye Camaaro, ka soo bax, adigu waxaa noqonaysaa hogaamiyaha kooxdan, adiga ayaa ugu shiish fiican," bay tiri. Camaar ayaa maantay. Haddaba saaxiibayaal, marakan aniga ayaa soo haray, waa aniga markaygii. Aniga kan ugu daran baan ahay. Weligay qori intaan qaatay xabad kama ridin. Qoriga markaan qabtay waa la gariiray, waan cabsaday. Rasaasta anigoo isla ridba qorigaa dhulkaygaga dhacay. Waa isoo eegtay eedo, "Waryaa, hubka qaado," ayay igu tiri, "si fiican meesha ula eego." Marka waxaan bilaabay inaan isdhaho qorigii goongaray oo bal xabadda ka rid, laakiin xabaddii qoriga ku jirtay ayaaba dhulka kusoo dhacdayba. Khasnada meesheeda maa meesha ammaanka ayay kasoo dhacday. Yab, war adiga ma taqaanid hubka sida loo rido, halkan qabo, sidan u raaci, halkan ammaanka ka fur, sidan u rid bay igu tiri. Markay i tusisay qaabka oo dhan waan fahmay. Haye, rasaasta rid. Rasaasta ayaan bilaabay inaan gongoreeyo. Xabaddii koowaad anoo cabsanaya ayaan riday, laakiin shiishki waan la waayey. Tii labaad ayaan riday, shiishki waan la waayey. Haddii aan meesha shiishka loogu talagalay aan u dhoweyn lahaa, ku dhufan lahaa, macquul bay ahaan lahayd, sida Maasim oo kale isku mid baan noqon lahayd. Laakiin aniga meeshii shiishka loogu talagalay iska badaa iyo meel ku dhowe, bannaanadaasay xabaddeedu maraysay. Xabadaydu alwaaxyada guriga eedaday ayay ku wareeganaysay, sababtaa guriga eedaday alwaaxyo ayuu ku samaysan yahay. Waa guri qadiimi ah, waa guryihii hore. Eedda ayaa tiri, "Adiga ma gurigaa lagu soo diray inaad ku shiish baratida? Waryaa, mar labaad laba xabo jaanisaa ku siinaya, isku day inaad la heshid targetka." Waayahay baan idhi. Xabaddii koowaad waan riday, waa la waayay. Xabaddii labaad nasiib wanaag si degan ayaan u riday, targetka ayaan la helay, meeshii loogu talagalay shiishka ayaan la helay. Marka eedda ayaa tiri, "Hadda arrin fiican ayaad samayseen, sa darteed waa inaan isdiyaarinaa waqti dhow. Waxaa loo baahan yahay inaan biyo qaadanno si aan buurta u fuulno. Buurta aad ayay u fog tahay, saacado badan ayaan u soconaynaa." Buurta marka waxaa ku yaala hogga uu degan yahay yeyga cawaran. Marka eedda waxay tiri, "Yeyga cawaran ayaan soo dilaynaa, isagaan ugaarsanaynaa intuusan ugaarsan. Haddii kale caawa ayuu noo imaanaya, wuuna baabi'inayaa." Annagii baa yeygii cabsida badnaa ee tuulada dhan laga cabsanayay, annagii baa rabna inaan dagaal ku qaadno. Yaabka yaabkiis, eedaday misna qof jexinjexda maahan. Marka ayay tiri, "Dhalinyaro, hadda waxaa loo baahan yahay inaad armaajada mujeedaan haa khaanadaheeda soo fura, qof walba wuxuu u baahan yahay kala soo baxo." Marka amarkeeda ayaan qaadanay, qof walba wuxuu u baahan yahay ayuu la soo baxay. Marka anoo armaajadii baarbaaraya, Camaar baa igu yidhi, "Idhegeyso wiilow, armaajada deg deg ku samee, waa maxay farajileecan iyo waxaad samaynaysid?" Camaar canaantiisa waa ka yaabay. Cabaar kadib ayuu yidhi, "Iga raalli ahaada, aniga ma ahan kuwani qawaaniintayda, laakiin waa amarka eedaday ee ma ahan aniga amarkayga. Aniga waad garanaysaa qof jilicsan baan ahay, asxaabi, marka iga raalli ahaada." Waayahay ayaan ku niri. Marka eedaday jikadeeda ayaan galnay. Jikadeeda waxaan ku aragnay malaayiin madax oo yaalla. Eedaday waa islaan aad u jecel ugaarsiga ayaad u malaynaysaa. Madaxyada jikada yaalla ma rumaysanaysid. Haddaba waxaan jikada ku aragnay qol dhanka hoose ah. Qolka waxaad u malaysaa sir inay ugu jirto. Annagoo qolka isla eega, eedamisna ayaa tiri, "Maxaad samaynaysaan?" Marka waa naxnay. Kadib way nagu soo baxday, waxay tiri, "Wiilal, dhegaysta, soo baxa." Xagga hoose ayay gashay, cabaar ayay ku jirtay, way ka soo baxday. Marka ayay tiri, "Haye, micid doonaysa inay wax weydiiso ayaa jirta?" Marka ayaa ku idhi, "Eedamisna, dhegayso, adiga maxaad goobtan cidlada usoo degtay? Maxaa dadka tuulada ugu dhowaan weyday? Maxaa dadka tuulada kaa dhex saaray? Ma dadka dhex gashid? Gabar ayaa tahay, xaggan kuma fiicna." Waxay tiri, "Suuragal maahan gurigan inaan ka guuro, suuragalna ma ahan dadka tuulada inaan dhex galo, waayo dadka tuulada isma fahmayno. Guriganna hooyada iyo aabbahay ayaa i siiyey, halkan ayaan ku noolaanayaa, halkan ayaana ku noolaan doonaa.
Haddii aan dhimanayana halkan ayaan ku dhimanaya. Eedamisna waa qof wanaagsan, laakiin way adag tahay. Marka waxay tiri, dhegaysta, alaabtiina diyaarsada, waan baxaynaa. Saa darteed waxay tiri, ilbaabka waa inaad furtaan, teendhada taalla waa inaad ka soo saartaan qolka. Qolka ayaan furnay, waxaa taalla teendho 5 ilaa 6 qof qaada. Eedamisna waxaan idhi, teendhadan way weyn tahay, inoo soo qaada bay tiri. Waxaa laga yaabaa inaan u baahanno, sababtaa saacado badan ayaan safraynaa. Buurta korkeeda laga yaabaa inaan seexanno ama buurta geeskeeda. Haddaan daalno halka ayaan joogaynaa. Haye ayaan ku niri. Marka waxaan bilownay inaan guriga ka soo baxno, dhanka buurta aan u dhaqaaqno. Marka guriga albaabkiisa waxaan kasoo fogaanay 1 kilomitir ku dhowaad. 1 kilomitir markaan kasoo fogaanay, eedomisna waxaa caadadeeda ah inay sigaar cabto. Sigaar ayay la soo baxday, afka ayay gashatay, laakiin ma wadato sigaarka waxay ku daaran lahayd. Haalakan ayaa dhibaato ka jirtaa. Camaar ayay eegtay, waxaa ku tiri, haye, soo hogaamiyii kooxda matid? Haa, furaha qaado, guriga tag, jikada gal, khaanadda halkaas lambarkeedu yahay lambar 5 waa inaad soo furtaa, kabriidka ku jira waa inaad iga soo saartaa. Markaa Camaar wuu cabsaday. Eedo, maa iga daysid, maxaa kugu dhacayay tiri. Waayo guriga masaafo fog ayaan kasoo fogaanay, haddii lagu noqonayana mugdiga dhacaya iyo cabsida waad yaabaysaa. Marka waxay soo eegay Camaar oo yidhi, waa inaad soo raacdaa Daafirow, aniga mugdiga keligii ma mari karo. Marka ayaan ku yidhi, waaya Camaaro. Camaar ayaan soo raacay. Eeda ayaa tiri, haye, israac, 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 waa caadi. Waan israacnay, sidaan u soconay guriga ayaan tagnay. Aniga waqtigan waan gariirayaa, Camaarna wuu iga sii daran yahay, aad baan u cabsanaynaa. Markaan guriga ilbaabkiisa sidaa u istaagnay, Camaar ayaa igu yidhi, haye Daafirow, aniga bannaanka ayaan kugu sugayaaye, adiga gudaha gal, kabriidkana ka soo qaad jikada khaanada lambar 5. Markuu sidaa igu yidhi, aniga waan yaabay. Waxaan ku yidhi, Camaarow, soo adiga og gurigu inuu cabsi badan yahay, ma gurigaad adigu ka cabsanaysid ayaad aniga ii diraysaa? Ma garanayo Camaar wuxuu igu qanciyey. Wuxuu yidhi, inoo gal, inoo gal, dhib ma leh, bannaanka ayaa ka daran. Markaa anigoo iska oggolaaday ayaan arkay, bisinka ayaan qabsaday, guriga ayaan gudaha u galay, jikada ayaan sii galay. Jikada aad ayuu cabsi badan tahay. Marka waxaan bilaabay kabriidka inaan raadiyo, khaanadaha soo furfuro. Sidaan khaanadihii u furayey, waxaan arkay kabriidkii, kadibna kabriidka ayaan soo bixiyey. Marka aan kabriidka soo bixiyey, cod ayaan maqlay. Codkaasi waa dhawaaqa rasaas. Dhawaaqa rasaasta halka ka imanayso ma garanayo, laakiin cabbaar markaan dhegta u dhigay, waxaan dareemay dhawaaqa rasaaska inuu ka imaanayo hog dhulka hoostiisa ah ee guriga eedamisno aan ku sugnahay. Waan yaabay. Rasaastu hal dhinac ayay ka imaanaysaa, waana guriga hoostiisa. Anigoo yaaban ayaan bannaanka usoo baxay. Camaar ayaan ugu imi bannaanka. Camaar waxaan ku yidhi, rasaasta dhacaysa maad maqlaysaa? Wuxuu yidhi, haa, waan maqlayaa, guriga ayay ka dhex yeeraysaaye, guriga ma qofaa ku dhex jira? Marka ayaan ku idhi, idhegeyso Camaaro, guriga qol sikreeda ayaa ku yaalla, qol sir ah. Qolkaasi xagga hoose ayuu ku yaallaa. Soo ma garanaysa eedamisna haddaayo qolka anagoo galayna markuu jikada qolka ku dhex yaallo sirta ahaa, waatay noo yeertay, kadibna ayadoo cabaar ay ku jirtay. Marka eedda waxayay naga qarinaysaa. Sidoo kale jikada madaxyo badan oo xayawaan ayaa yaalla, sirtay qarinayso waa maxay? Su'aalo fara badan ayaan isweydiinay. Camaar ayaa yidhi, dhegeysanayo, eedamisna ayaana sugaysee, ina soo socodsii, waxba sirteeda iyo afaaraheeda faraha la geli mayne. Anigii waxaan bilownay Camaar inaan is soo raacno. Markaan jidka maraynay, wada hadal ayaana dhex marayay. Camaar ayaan ku yidhi, Camaar oo dhegeyso, eedamisna waa khatar, wax khatara ayay qarinaysaa, aniga uma bogin. Xagga hoose inaan u degno way noo diiday. Xagga hoose waxay u eg tahay in waxyaala la yaab leh ugu jiraan. Haddii aan halka xagga hoose soo eegi laheen, waxyaalaha la yaab kaloo ku jira waan soo ogaan laheen. Laakiin isagu wuxuu yidhi, aa, waqtigan waqti ma haysano. Sidaan u soconnay, meesha ayay taagan yihiin eedamisna iyo Saciid iyo Maasim. Eedamisna ayaa tidhi, maxaa inagu dhacay, waad soo habsaanteen? Marka ayaan ku yidhi, eedo, furihi ayaa naga lumay, furihi ayaan raadinaynay saacado, kadib waan soo helnay, hadda meeshan waa iska soo baxnay, waayo carruur ina soo bixiya. Cabbaar markii aan soconnay ayaa waxaa dhacday eedamisna way istaagtay, hareeraheeda ayay eegtay, indhaheeda waxaad u malaysaa in ay shay arkeen, yacni la yaab leh, indhaha ay taagtaagaysaa. Waxaan ku niri, eedda, maxaa ku helay? Waxay tidhi, annagoo buurta ayaan koraynaa, buurta ogaada sir ayaa ku duugan, buurta sirteeda ma garanayno, muhiimaddu annagu waa inaan dilnaa eyga cawran.
Marka iska ilaaliya meelahaad maraysaan, feejignaada. Buurta oogadeeda meesha ugu sarreysa waa halka uu hogta ku leeyahay eyga cawran. Marka eyga cawran weerarkiisu wuu culus yahay. Hadduuna soo weeraro, ogaada, ama gaadmo nagu soo sameeyo, ogaada, mid nagama harayo. Marka is ilaaliya. Haye ayaan ku niri eedda. Eedda misna waxay tiri, dhegaysta carruuray, biyahaad haysataan waa biyo yar. Buurtan aan korayn waa buur dheer. Biyaha waa inaad dhowrataan. Ogaada, hadday biyahaasi naga go'aan, naftiina idinkaa dabaraya. Qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu iska dulqaato hadday biyuhu ka dhammaadaan oo ay haraad badan qabtaan. Waayahay baan ku niri. Sa darteed annaga mid kastoo naga mid ah aad ayaanu cabsanaynay. Waxaan galnay meel mugdi ah, aad u malaysid hog buurta dhexdeeda. Markii aan meeshaa gaarnay, jawigu nadiif ayuu ahaa. Meesha mugdiga waan ka soo dhex baxnay. Waxaad u malaysaa daruuruhu inay dhulka qarinayaan, yani buurta aan fuulayno darteed. Sidaan halkaa ugu soconnay, eedda misna ayaa tiri, aniga meel baan ka soo noqonayaaye, waa inaan la dardaarmayaa, isa sii ilaaliya, halkanna sii jooga intaan soo noqonayo. Waayahay baan niri. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, Maasim inta safarka lagu soo jiro dhan wuu aamusnaa, hal kelmad xataa kama dhiibanayn doodda maanta dhex maraysay ee demisna hadalka maanta dhan la hadlaynay. Marka Maasim ayaa ku niri, maxaa kugu dhacay? Maasim wuxuu dhahay, waxba iguma dhicin, waxaa idinku qanacsantihiin baa samaynaya. Maasimow, amaad cabsanaysaa? Idinku waad cabsanaysaane, ma qof aan cabsanayn baa jira? Waayahay, waayahay waan ku niri. Laakiin Camaar biyi way ka dhammaadeen, haraad baa qabtay. Siciid ayuu eegay. Siciid buu ku yidhi, Siciidow, biyo ii dhib aan cabbe. Siciid marka biyo ayuu wataa. Siciid ayaa yidhi, eedda misna waxay tiri, adin naftaada u cab mooyaane qof kale ha siin. Eedda misnadan ruuxeeda annaga dhexdeena fidno ka abuurtay. Camaar baa xanaaqay oo yidhi, aniga hogaamiyihiina ayaan ahay, wax walba aan in amro waa inaad qaadataan. Haye Siciid, soo hogaamiyahaaga ma ahi? Biyaha waa inaad siisaa. Siciid baa yidhi, naftaada hogaamiye u tahay, aniga hogaamiye imateeda. Markuu xaalku biyo yimaado, nin walba naftiisa isagaa hogaamiye u ah, laakiin meelaha waa noo tilmaami kartaa biyaha hogaamiye iguma noqonaysid. Annaga dhindhaha ayaa taagtaagnay. Markaa Camaar aad buu xanaaqay, heer Camaar iyo Siciid saa'id isugu xanaaqeen, ay gaareen inay gacan isa saaraan. Ayagoo gacan isa saari raba, eedda ayaa timi. See wax u dhaceen? Maxayna ku dhacay dhalinyaro? Soo ma ogidin inaan anagu ku jirno inaan yeydii cawirneed ugaarsanno? Haddii aad idinku isagaashaan, yeyda cawran ayaana soo weeraraysaa, buuqiina ayaad maqlaysaa, kadibna wayna laynaysaa. Marka qof walba inuu aamusaa. Camaar baa yidhi, biyuu ii diiday. War aamus, biyihii wakhtigan waxaa lagama hadlaye. Meeshan aad joogno, dhalinyaro, ogaada, waxaad u dhexaysaan geeriya nolol. Yeyga cawran ama isagaa na laynaya ama isaga aan dilno. Haddii isagu uu hor arko oo ishiisuna qabato, ogaada, saa ku badbaadaan waa adkaanaysaan, sababtoo waa habeen, weerar culus buu nagu soo qaadaya. Marka weerarka culus intuu nagu soo qaadin, waxaan rabnaa halku isagu seexdo hogtiisa ah ayaan ku dilaynaa. Haye baan niri. Almuhiim, eedda waxay tiri, buurta aan fuulno. Buurta ayaan fuulnay. Annaga eedda hadalkeeda waaba cabsiba, marba marka ka dambeeya way naga sii cabsiinaysaa. Waa gariiraynaa, annagoo aad u cabsanaynaa ayaan buurti fuulnay. Buurti xaggii ugu dambaysay ayaan tagnay, dhakadeeda saacado badan ayaan soconaynay. Eedda misna ayaa tiri, haya carruuray, buurtii waan soo gaarnay. Hadda buurta waa soo dhammaystirnay, laakiin buurta ashyaa la yaab leh ayaa yaalla. Madaxyo ayaan ku aragnay xayawaano. Sidoo kale buurta meelo qaarkood way kala dhaadheer tahay. Waa buuraa la yaabnay. Marka ayay tiri, dhegeysta, waan u jeedaa buurta inaad la yaaban tihiin, indhaha taagtaagaysaan, laakiin buurtan sheekooyin ku saabsan aniga ayaa idinka sheekeynaya. Markii ayayga cawaran aan soo dilno, waayahay. Markaan oogadii sare saa ugu baxnayba, waxay tiri, hogtaa muu jeedaan? Haa, hogtaas waa halka uu yeyga cawaran uu ku nool yahay, waa gurigiisii. Halka ayaan rabnaa inaan yeyga cawaran intaan isku weer ku qabanno inaan ku dilno. Camaar baa yidhi, eedo, maxaan samaynaa? Waxay tiri, Camaar oo dhegeyso, adiga dhanka waqooyi ayaad istaagaysaa, Siciidow dhanka galbeed ayaad istaagaysaa, haye adiga Maasimow dhanka koonfureed ayaad istaagaysaa, haye Daafiro adna waxaad istaagaysaa dhanka bari. Afarta jiho ayaan kala qaybsannay. Haye eedo, adiga maxaad qabanaysaa? Waxay tiri, aniga hogta ayaan yeyga ugu gelayaa, waan ku weerarayaa. Yaab baa naga soo haray. Eedo, maad waalan tahay? Waxnaad la dagaalaysid qof maaha, waa xayawaan halisoo yey ah, yey. Waxay tiri, anaa ka daran, warigama haysaan, aniga meeshaan ugu gelayaa hub ayaan haystaa. Laakiin Haddii aan aniga yeyga meesha ku dili waayo, iska difaaci waayo, idinku aragtaan de anigoo daciifay, markaa waad i caawin kartaan. Yeygana haddaad iisha saartaan xabada ku fura oo aniga garab isiiya. Waayahay baan ku nidhi. Markaa eedamisna waxay nagu tiri, ma isdiyaariseen? Diyaar ma tihiin? Ha ayaan nidhi. Qof walba positionkiisa ha joogo, qofna qofka kale yuusan booskiisa u wareegin, qof walba halkan istaajiyey ha taagnaado. Yeygu hadduu dhankaaga usoo ordo, rasaasta ugu badan waa inaad ku furtaa. Qof walbe oo yeyga dhankiisa usoo ordo yuusan ka cararin, waa inuu xabad ku furaa. Haye baan nidhi. Annagu markaa kalsooni ayaan isbidnay. Eedda meesha way ugu dhacaysahay, yeyga hadduu soo baxo waa inaan dilnaa ayaan isnidhi. Marka eedda waxay bilowday inay hogtii gudaha u gasho, laakiin 5 daqiiqa kama soo wareegin, waxaan rumaysanayn ayaa dhacday. Waxaan aragnay shay ka soo iftiimaya gudaha. Shaygaasi dabiici ma ahan, waa shay aad u weyn. Xayawaan intuu weyn yahayba wuu weyn yahay, xajmigiisa aad ayuu u weyn yahay, timo waaweyn ayuu leeyahay. Waxaan dareennay kanu yey caadiya inuusan ahayn. Waxaan dareennay inuu yahay yey ka weyn yeyaasha kale, yey aan dabiici ahayn, aad u xoog badan. Laakiin eedamisna yeygaas annaga markaan aragnay kasii cabsannay, halkay ka joogi lahayd oo godka bannaanka uga istaagi lahayd, yeyga ayay xabadaysay, gudaha ayayna la gashay. Laakiin wax yar kadib rasaas ayaa gudaha ka dhacday. Hal mar ayaan gudaha waxaan ka maqalnay qaylo aad u daran, qof qaylinaya. Waan yaabnay, yaa way qofka qaylinaya? Waxaan aragnay yeygii oo bannaanka ee eedamisna usoo tuuray. Markaan arkay yeygii oo eedamisna bannaanka usoo tuuray, yeygu markaa eedamisna ayuu haystaa, isagii eedamisna way isku dhegan yihiin. Aniga markaa waxaan bilaabay markiiba laba rasaas inaan ku furo yeygii, laba rasaas dhankiisa aan ku tuuro. Laakiin markaan xabadda riday, ma garanayo waxa igu dhacay, waxaa dhagax moodo ayaa igu dhacay. Marka aniga dhulka ayaan ku dhacay. Eedamisna ayaa igu tiri, maxaa ku haleelay? Waryaa, ka kac meesha, ka kac, yeyga ayaan dilaynaa. Hadalka eedamisna ayaa igu soo noqnoqonayay. Markiiba dhulka ayaan ka kacay. Eedamisna yeyga ayay saystaan, xabad ayaan ku tuuray yeygi kale. Xabaddii kale aan tuuray yeyga ayay ku dhacday. Haddana xabad kale ayaan riday. Nasiib darradeyda shirka si fiican uma aqaani. Arrinka layaab kale ayaa ah, xabaddii aan tuuray eedamisna ayay ku dhacday. Eedamisna ayaa yeyga u daciifiyey oo xabad ayaan ku dhuftay. Markiiba yeygii wuu booday, qoorta ayuu ku dhegay eedamisna. Eedamisna meesha ayay ku dhacday. Sidoo kale yeygana xabadii aan ku dhuftay dhiig badan ayaa ka baxay, dhulka ayuu ku dhacay. Labadooda isku dul dhaceen, dhiig badan ayaa ka yara baxay. Markaa aniga waan gariiray. Waxaan dareemay eedamisna inaan dilay oo xabad aan ku dhuftay. Indhaha ayaan taagtaagay, waan walwalay. Anigoo aad u walwalshan, kuwii kale ayaa igu soo orday. War maxaa dhacay, maxaa dhacay? Eedamisna xabad ayaan ku dhuftay. Se wax u dhaceen ma garanayo. Marka ay dhiheen istaji. Siciid wuxuu ahaa shaqsi adag, weligiis indhihiisa ilmo kuma arag, laakiin markaa wuxuu bilaabay inuu ooyo. Sidoo kale Camaar wuxuu bilaabay inuu ooyo. Markaa Maasimna wuxuu bilaabay inuu ooyo. Eedamisna ayadaa qof adag way ahayd, laakiin qof fiican oo qalbi furan ayay ahayd. Rasaastan aniga yeyga ku waday eedamisna ayay ku dhacday, laakiin aniga eedamisna uguma talagelin xabadda inaan ku dhufto. Sidoo kale eedamisna xabaddaa kuma dhiman, way ku dhaawacmatay. Laakiin xabadii kale anagoo garaysanayo isla yeyga ku dhufo, waa ka gaarsiin waaye. Eedamisna cunaha ayuu ku dhegay, intaa cunaha ayuu soo goostay. Sida darteed eedamisna dhulka ayay ku dhacday. Arrinkaa dartii ayay u dhimatay. Aniga marka eedda ayaan dusha iska saaray, anigaa dilkeeda ka dameeya, anigaa eedda dilay. Markaa Camaar baa yidhi istaji. Camaar baa ku yidhi, Camaarow, maxaan samaynaa? Eedamisna hadda see yeelnaa? Markaas Camaar baa wuxuu yidhi, mid baan samaynaynaa. Maadaama eedamisna ay dhimatay, ayaday yeygaba hogta ayaan ku ridaynaa, kadibna waa ku rogoynaa, ciid baan ku rogoynaayo, sida ayaan ku aasaynaa. Markaas Ciid baa yidhi, waryaa, maad waalan tahay? Eedamisna waa eedadeen, dadka sidaa looma aaso. Qabri caadiya ayaa loo qodaa, waa la aasaa. Waa maxay qofkan aad leedahay hog baan ku ridayaa, ciid baan ku duugayaa? Ma xayawaan baad u malaysay? Yeyga uun ayaa arrinkaa lagu samayn karaa. Yeyga halka ayaan ku dilnay, yeyga cawirnaa ee magaalada ama tuulada digada ka dhigay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay eedadin ayaa halkaa ku weynay. Markiiba yeyga ayaan soo qaadnay. Sidoo kale eedamisnana waa soo kaxaynay. Sababta eyga waxaan rabnaa dadka inaan u geyno, aan dhahno yeyga cawirnaa annagaa soo dilnay, eedamisnana ayadaa ka dambaysay in yeygaa la dilo oo dadka tuulada laga badbaadiyo, maadaama xoolahoodii dhameeyey, yey aad u halis badan yahay. Laakiin nasiib darro Ugaarsigii yeyga anagoo ku jirna, eedamisna ayaa ku dhimatay, ku geeriyootay. Inaan dadka sidaa ku dhahna ayaan rabnaa si ay eedamisna u aasaan, kadibna ay tacsi ugu dhigaan. Markii waan soo tagnay, saan u soconnay guriga eedamisna ayaan tagnay. Kadibna gaariga halkaa waxaa yaalla Siciid, gaariga Siciid aabihii lahaa, gaariga ayaan ku qaadnay eedamisna iyo yeygiiba. Saan u soconnay guriga awooye, ayayii, hooye ay joogeen ayaan tagnay. Awo ayaan u yeernay, awo ayaan arrinka la wadaagnay. Waxaan ku niri: "Awowe, yeygii cawirnaa horta waan dilnay, laakiin nasiib darro qofka yeygaas tuulada in laga qabto ee mas-uuliyaddeeda lahayd, sidoo kale eygaa halista aad tuulada ka dishay waa eedadeen Misna, laakiin nasiib darro eedamisna way dhimatay. Khaladkan waxa weeye," ayaan ku iri, "awowe, aniga waxaan islaa xabadda yeyga ku dhufo, laakiin hal xabo ka mid a xabadaha ridayay eedamisna ayay ku dhacday. Yeygina eedamisna dhaawaceeda ayuu ka faa'iidaysto, wuu cunay, laakiin yeygina halka ayaan ku dilnay. Hadda waa kan yeygii meydkii ah." Yeygii meydkiisii dadkii tuulada oo dhan baa isku soo baxay, way wada farxeen dadkii tuulada, laakiin murugada ayaa waxay tahay eedamisna dhimashadeedii. Eedamisna waxaa loo qoday qabri, waa la aasay, tacsi ayaa loo dhigay. Dadkii tuulada oo dhan ayaa dhahay, yacni geesiyad bay ahayd, maadaama yeyga ay la dagaalantay, nafteedina iyadoo la dagaalamaysa oo dadka tuulada ka difaacaysa ay u dhimatay. Marka eedamisna dadka waxay bilaabeen inay ammaanaan. Markii hore qof waxaa loo haystay waalan oo shayaadiinta la shaqaysta, laakiin ayadu waxay ahayd shaqsi wanaagsan. Laakiin markii loo eego yeyga isha cawiran ee dadka tuulada wareeriyey, dadka tuulada waxay dhaheen yeyga jiman baa la shaqayn jiray. Qaarna waxay dhaheen dadka tuulada ayaa ismoodsiiyey. Kolba anagu ma garanayno, laakiin yeyga halista badnaa anagu waan dilnay anagoo eedamisna kaashanayna. Eedamisna qof wanaagsan ayay ahayd, ilaa waqtiga quluubteena ayay ku jirtay. Markaa aabbahii ayaa yimi, waqtiga fasaxu iskuulka wuu dhammaaday. Aniga iyo aabbahay iyo carruurta kaloo ilma adeerta aan ahayn, Siciid iyo Maasim iyo Camaar, waqtigaa dalxiiskii sida ayuu noogu dhammaaday, yacni xilliga fasaxa iskuullada. Dib ayaan waxaan ugu noqonnay magaaladii caasimadda ahayd markii hore ka nimi. Laakiin saasay tahay, mar walba anigu waxaan xasuustaa eedamisna. Eedamisna waxay ahayd qof halyeeyada ayaa la dhihi karaa, ayadaa u bareertay yeygaas, inkasta adadkeed, laakiin waa qalbi wanaagsaneed. Sa darteed aniga waxay waqtigaa ka dambeeyey, markii la gaaro waqtiga fasaxa ah ee waxbarashada, tuulada awowgay ayeeyaday baan tegayey. Markaan tagana eedaday Misna qabrigeeda ayaan tegayey, waan u ducaynayay. Eedaday Misna ayadu waxay ahayd qof kelinimada jecel, dhib kale ma qabin. Sidoo kale xayawaanada ay ugaarsan jirtay, halka ayay ku nooleed. Nafsiyan may waalneed, ma fiyoobeed, aniga ma kala sheegi karo, laakiin inay kelinimada jecleed ayaan ogahay oo keliya. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan haddii aan su'aal ina weydiiyo, yeyga ay dadka tuulada ku tilmaameen yeyga jinka, jin baa la shaqeeya ay dhaheen, ma la isdhihi karaa yeygaas jin ayaa ku shaqaysanayay? Sababtoo ah qaabku u shaqaysanayay, cabsida uu lahaa, il inuu cawirnaa, waxyaalahaasoo dhan markaad eegtid, idinka ahaan maxay nala tahay? Yeygaasi ma jin baa la shaqaysanayay mise yey caadiya ayuu ahaa? Fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Se darteed saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii ku dhacday dhallinyaradii wakhtigii fasaxa ee waxbarashada ay u yimaadeen tuuladii awowgoodii ayeeyadood, ayagoo halkaa ku ugaarsaday oo ku dilay yeygii dhibay tuulada dadkii joogay, laakiin halkaa ku waayay eedadooda Misna. Adiga ahaan saaxiib daawade, haddii xilliga fasaxa ee waxbarashada lagu geeyo tuulo ay ku nool yihiin ayeyda iyo awowga, tuuladaasna la dhaho xayawaan ayaa dhibay, xayawaankaasna uu yahay dee xayawaan halis ah sida yeyga oo kale, markaa adiga wiilashan waxay sameeyeen oo kale maad samayn laheyd oo yeyga inaad aragtid ma u bareeri laheyd? Kadibna maku niyadaada ma gelin laheyd inaad yeyga la dagaalantid, aad heshid? Bal fariintaada commentiga hoose ayaan ka sugayaa. Mise tuulada dhan baad iskaga carari laheyd adoo ka baqaya dee xayawaankaas inuu adigaba ku dilo, ilaan dadkii tuuladaba wuu wareeriyey? Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku gabagabowday qisada cabsida badneed. Wixii fikir ah, wixii fariin ah, wixii tale ah, commentiga hoose igu reebaa. Waxaan inaga codsanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal.
Waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.